Wareertaa sii waasho inaa maryaa dhigta maa rabtiin? Waa maya, haddiina rabin inay maryaa iga dhigto, YouTube-kaasaa furfurtay, iisoo subscribe. Dadkaasna Ilaaha ku daaye. Ilaah iga qabo waxay dhibaataynayo. Ilaah YouTube-kaas hataa xaqu leeyahay isii. Ilaah waan ku baryoyaa, dadkaas YouTube-kayga way hayaana iga sii.
War gabadhaa Sundus ayaan leh, war Ilaahay baan idinka hoosgalay bay tiri ee daaya. Intaad i dulmiseen i dulmise, YouTube-kii idii daayey, maxaa idi daba dhigay?
Xaaladda Sundus Ayaanle faraha ayay ka baxday, waxa ayna mareysaa meel xasaasi ah.
YouTube-kayga walaal hayso, hadduu wax kuu taraayo kaas maaragta aan kusoo rafaaday, aan kusoo dhibaatoobay, aan kusoo bahalkiyoobay, aan dhabarka aan u dhigtay oo walaal aana seexana ooyin oo rafaaday oo walaal ani maanta in halkaan aan waxaa ka dhahay maribi. Ha walaal hayso walaal, hadduu wax kuu taraayo. Adiga waa ogtaa ani dhibaatooyinka marmarka qaarkood aan u aqbali jiray. Walaal macaan, YouTube-kayga hayso. Soomaali weyne inigaanan madaxa idin saartay.
Sidaan ognahay, YouTube-keedii hore ee halka malyan maraya way ka sabartay, waxa ay samaysatay YouTube cusub. YouTube-kii cusub ay samaysatayna hawada ayaa laga saaray oo waxa waaye copyright ayaa lagu dhuftay. Run ahaantii gabadhan sheekadeeda ilaa iyo intaan inay gaarto oo dhibaatada intaan la eg la gaarsiiyo, oo xitaa ayadoo YouTube-keedii hore ka sabartay YouTube-kii kale ay samaysatay, maxaa la jira, laga dhibaateeyo, waxa waaye waxaa u sabab ah dad iskaga dhigaya inay ayada la jiraan oo markaasi bohol kasii tuuray. Dadkaas waxaa ka mid a wiilkan la yidhaahdo Jabra iyo rag kaleeto oo badan oo TikToka ku jira oo gabadhan ayada ku heeb ah ama ku qabiil ah. Sababtoo ah gabadhan marka YouTube-keedii lagala wareegay, ayadii Saxaafa isku dheganaa. Kadib muxuu sameeyey Saxaaf? Si uu isku baryeelo, YouTube wuxuu ku wareejiyey Daahir Calasow. Kadib waxaa dhacda marka in Daahir Calasow gabadhan uu dhaho: "Aniga ii imow, livekayga soo kor, YouTube-kaaga anigaa kugu wareejinayo," si public ah dadka dhan ayagoo ujeedo.
Wax kaa halaysanaan fahmi adeer maxaa kaaba halaysanba? Waxaaga waa kuu hayaaye, maxaaba ku geliyaa ooyin iyo dagaal iyo buuq? Maxaa ku gelina adeer fahansiin? Adiga ima dirsan, lacag ima siin, anaa aad si Ilaahay dartiisu kaa xilqaamay, waxaaga baan kuu keena, ma waxaaga qaadatid? Maxaa ku geliya qayrada buuqaan?
Ayada way rabtay inay u tagto, laakiin rag ayaa dhiiqa ku riday. Marka raggaas waxay ka cararayaan gabadha isku qabiilka aheedeen ama in adeertiin aheyd ayaa Daahir Calasow u tagtay, maadaama Daahir Calasow xifaaltan uu ka dhexeeyo. Gabadhii way u diideen inay ninkaas aado, YouTube-keedii ay doonato. Ayadoo rabto inay YouTube-keeda raadsato ayay u diideen. Waxay dhaheen: "Ha raadsanin, faraha ka qaad, iska dhaaf." Kadib YouTube cusub ay samaysatay. YouTube-ka cusbaa oo ay samaysatayna waa u difaaci waayeen, ammaankiisa waa u adkeyn waayeen, oo ayagoo soo taagan ayaa copyright lagu dhuftay. Oo hadda gabadhii awalba iyadoo oyneysay oo waxa waaye TikTok live ku jirtay oo laga yaabanaa, haddana YouTube-kii labaad oo ay samaysatay hawada laga saaray.
Waxba aniga sukii tuurtuurin, madax xanuun anigaa laigi madax maska xanuun ma qaadi kari, waa xanuunsanahay wallahi guys. Ani daraa lahaana qof xanuunsanahay ma rabi inaa maskaxdayda ay sii wareertaa sii waasho. Inaa maryaa dhigta maa rabtiin? Waa maya, haddiina rabin inay maryaa iga dhigto, YouTube-kaasaa furfurtay, iisoo subscribe. Dadkaasna Ilaaha ku daaye, dadkaasna walaal Ilaaha baryaaye. Cala dhan salaada u taagnaa, wallahi inaa beenii sheegaynine. Ilaaho iga qabo wixii dulmi igu wado, Ilaaho iga qabo wixii dhibaataynayo. Ilaaho YouTube-kaas hataa xaqu leeyahay isii. Ilaaho waan ku baryoyaa, dadkaas YouTube-kayga way hayaana iga sii. Ilaahay xala dhan baryaayo, wallahi inaana seexanin, indha aan leeya aana seexanin wallahi. Ani dhaa guys, Ilaahay aan ka hoos kale, Ilaahay aan ku daayay. Waa fakeray, waa fakeray, waa fakeray, maskaxdeeda waa fakeray. Waxaa ii soo baxday inaan YouTube kala furto. Wala jiidjiid ma geli kari, gabar yaraahay ma geli jiidjiid ma qaadi. Saad wax kuu taraayo Daahir Calasow, adi live ka soo gal, walaalaha u dhiib, gabdhayaasha dhan dadka jooga YouTube. Awal muxuu marka hadda aan haddaan ninkaas au tago, aan baryo meesha aan fariis, muxuu ii hayaa? Muxuu ii hayaa? 100 qof aa YouTube-kayga haye, 100 qof aa lagu sii werwareejiyey. Muxuu isiin karaa? Wuxuu isiin kara ma leh. Waxa uu ku siin karaa ani iga dhaadhicinina. Ani ilma yar meyi, naag weyn oo wax loo sheegi karana meyi. Caqligaygaa leeya, caqligaa qabaani, waxba aani laysoo gabgabanin. Caqligii taamaa qabaa. Ninkaas wuxuu isiinaya, wuxuu ii haya male, waxaa u dhiibtayna male. Ilaahay maa laga cabsado? War Ilaahay maa laga cabsado? Maxaa u dhiibtay ani ninkaas? Nina wax u dhiibtay, ninkaas naagtiisu jadhaalka dul saartay, wuuna hayaaye. Maxaa u dhiibtay? Bal waxaa ku qaadaya Malaysia markaa ka degto, ama adi inaad dhimatay ama ani inaad dhinto. Saxaafo, ballantaasaa kaaga qaadayaa. Ballan waxa usoo rafaaday soo dhibkaa iimaada marin, soo aan dhibaatadaasoo dhan iimaada soo jiidin.
Daahir Calasow waxaa u rooneed inay iskaga tagto, YouTube-keeda ay ka doonato, kadib waxa waaye ama ha ku camirto ama yuusan ku camiranin, laakiin YouTube-keeda inay iska hesho, kadib ammaankiisa ay adkaysato, dad ay ku kalsoon tahay ay u dhiibato haddaysan ayada aqoonin. Kadib waxa ay doontaha soo sheegto, ama ha ku dhiiqaysato Saxaaf ama Daahir Calasow ha karbaashto, waa okay. Laakiin waxaa habbooneed oo weliba la rabay inay sameyso gabadhan inay markaasi YouTube-keeda ka doonato Daahir Calasow, kadibna ay kasoo qaadato, waxay doonta ha sameyso. Laakiin waxaa ku adkeeyey oo gabadhan dhiiqada ku riday oo ilaa ay heerkan soo gaarsiiyey waxna u qaban waaye waa raggan kuheybta ah oo maxaa la dhihi jiray isku qabiilka ay yihiin ayaa waxaas ka dambeeyay, ayagoo ka cararaya inay gabadhan adeertooda Daahir Calasow u tagto.
Waxa waa kuwaana waxa iga qaado. Maxaaba qof inaad caysan ku keenay, adeer macaan? Anigu kuma aqaan. Haddaan anigu qofka xumayna ahay, waxbaan ka dhexdhex lahay, waxbaan ka samayn lahay ciwaankaaga. Waxaas ani ma ihi. Adaan Ilaahay dartii iyo ixsaan falan kuu sameeyey. Meeshii adiga aa ixsaan kuu sameynay, ana la caynaya. Maxay tahay waxaas?
Anima adeer ku caayo.
Dee hadda ninkii aad dabada ku watay oo waxaan kuu kalifa ay caayayaba, aniga anna Ilaahay wuxuu igu ogyahay aniga daacadnima aan kugu shaqeeyey.
Igama gelin.
Ya.
Fiiri hadda, adeer macaan, ani Soomaali weynaa ka dhashay, nina waxba igama gelin. Ani ninkan ay igu riixaysaan wax iga galay ma lahan. Ani xoolahayga le ii daran, xoolahayga le hadda halka aa qaato, wax cid wax iga galay ani ma lahan. Waxaana kusoo tacabeel bisa lay siiyo.
Adeer, waxaaga aan dadka hortooda kugula wareejiyo, ii imow ee aan ku siiyo. Hadda waa haystaa WhatsAppkaaga, passwordka iyo usernameka hogeliisa, wixii o dhan waan kuu soo dhigaa. Waxaaga, adeero, igala wareeg. Dadkan waa dhib badan yihiin. Waxaan kusoo wareejiyey Gmailkiyaan kusoo wareejiyey aan.
Adeero, hadda adoo inta iga siin kara leefka maxaa ii doonay? Cadow waa leeyahay ani.
Inta waxaana kaaga sii Inta waxaana kaaga sii karin, inta waxaana kaaga sii karin, adeer.
Meeshaas maxaa ka doonay aniga?
Haddaan inta kaa siiyo, sow jabray aad inta dhimayso Daahiraa TikTokigii qaatay oo daraamo ka samayn maysiin. Haddaan inta kaa siiyo, luuqa kaa sii karaa.
Maxaa dhahdaa adeer?
Hadhow waxay dhehe odaygii baa wixiigii qaatay, daraamaad samaynaysiin, qabiil baa ka dhigaysa. Anna waxaa ma rabo. Waxaan rabaa wax wanaagsan oo ah inaan adigu ixsaan kuu falay.
Inaan daraamo ka sameeyo iyo qabiil maxaa igu kalifayay? Waxayga waa qaatay, magaaladaasaan galaya. Alxamdulilah, Ilaah ii soo celiya, Ilaah lee baryooyaye.
Fiiri, waxa kaa maqan adigu hadda ma buuqad ku raadsay mise intaa ii timaado dadka hortooda waa kana waxaa iga fiirso, iga jeekimo, ma haysataa? Haa, adeer. Macaan jaw.
Adeero, adiga dadka hortooda maxaa ii geynay, adeero macaan? Waad iga naxayni.
Dadka hortooda waaba ku ooyey. Waxaaga in lagu sii maxaa ku diiday? Dadka hortooda soo fadhiisto, kaamira furato, aadba ku ooyey. Inaan anigu kuu sii maxaa ku diiday? Already aniga videogeygaa ku jira meeshaada, live-keygaa ku jira meeshaada. Okay, dadka hortooda soo fadhiistay oo ku oysay, waxaagaa iga maqanaa tiri. Ma adaa private ah? Marka private maa tahay mise waxaad qof xun oo iska hadlaaya dhegeysanay oo ku dhahayo gabadhan saan waaye?
Midda kale oo cajiibka ah oo run ahaantii aad iyo aad oga yaab waxaa ka mid ah, waxaaba la leeyahaybo ragga gabadhan, maxaa la dhihi jiray, dhiiqada ku riday ee YouTube-kaagi ka sabar dhahay, ee YouTube kala sameyso dhahay oo iskaga dhigaayo inay markaasi ay ilmo adeero yihiin, waaba rag waxaaba lagu leeyahay Daahir Calasow saaxiib la ah Jabra, oo aan ognahay in, maxaa la dhihi jiray, gabadhan uu u diiday inay Daahir Calasow ka raadsato YouTube-keeda. Waxaa la leeyahay Jabra asagaa barnaamijkan, maxaa la dhihi jiray, dhinaca ka wado oo gabadhan god kusii ridayo, sababtoo ah waxaa lagu leeyahay asagii Daahir Calasow waa dad saaxiibo ah oo hoosta ka xiriiro oo sheekadan waaba isla ogyihiin. Cajiib.
Waxaan ogaaday Jabre iyo Daahir Calasow inay saaxiibo yihiin, kool hoos hoos iskula hadlaan.
Anigu shalay maxaa Anigu shalay maxaa idinku
Gabadhii bay u heshiiyeen. Gabadhiina wixii ma oga. Haddaa u sheegi lahaana ima dhegaysanaysa aniga.
Anigu shalay ma idinku iri, anigu shalay ma laha Daahir Calasow iyo Jabra contact bay kala hayaano. Waa dad
Waa yaaba Daahir Calasow iyo Jabra. Waxaa ogaataan, waryaa Soomaaliya, waxaa ogaataan Daahir Calasow iyo Jabra inay saaxiibadii laayihiin. Waxaan oo dhanna gabadha iyaga uga soo u heshiiyeen, iyagaa ka dambeeyo, iyagaa ka dambeeyo. Jabrana ma garanay gabadha yarta inay adeertiisa wuxuu u dimindaabeynaya oo uga oysiinaya, laakiin hoostooday ka helayaan. Daahir Calasow heer
Waxaa lagu wada hadlay, fiiri.
Waxa meesha ka baxay, dhexda ka baxay ee rafaaday waa gabadhan yar ee walaasheen ah oo weliba sida la sheegay single mother ah oo caruur korsanayso. Runaantii aad iyo aad uga xumaay. Xitaa waxaa arkaya dad TikToka ku jira oo dhahayo gabadhan YouTube-ka oo dhan ba ha iska dhaafto oo waxaa waaye ganacsi aan u fureena oo waxaa waaye dukaan iyo waxaas aan u fureena, ha shaqaysato maadaama ilmo ay korsanaysay leeyihiin.